Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa shabakadda Botan Media iyo idaacadda Radio Salaam. Wakhtigu ha idiin wacnaado meel kastoo aad ku sugan tihiin. Maanta, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaanu ka hadlaynaa mowduuca markaasi aada ii soo jiitay oo ah mowduuc dhinaca cunno kariska oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaalada Mombasa ku dhaqan ay iyagu markaas iyagoo ganacsi ahaan isu xilqaamay, baahi bulshada ay u baahnaydna buuxiyey. Runtii aan kula kulmay mid ka mid a xafladaha aroosada ee magaalada Mombasa lagu qabtay. Waxaa la socotaan, daawadayaal, in bulshooyinku ay kala duwan yihiin dhaqankoodu, afkoodu. Sida ay dhaqan iyo afba ay u kala duwan yihiin ayaa haddana waxaa u kala duwan cunooyinka ay cunaan. Mujtamaca Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Mombasa ee gobolka xeebta iyo weliba sidoo kale degmooyinka hoos yimaada sida Malindi oo kale, Kilifi oo kale, waxaa inta badan ay dhibaato ay ka haysatay marka la qabanayo xaflado aroos oo kale ama xaflado kulamaay oo kale bulshada isugu imaaneyso in ay helaan cunooyinka khaaska ay Soomaalidu ay u leeyihiin. Haddaba baahidaas iyadoo ay magaalada Mombasa ay ka jirto ayaa waxaa magaaladan Mombasa nasiib wanaag ka soo ifbaxay dhalinyaro cunno kariyaal ah, isla markaana si wanaagsan dhadhankooda uu u wanaagsan yahay cuntooyinka ay kariyaan, iyagoona qaab ganacsi ahaana bulshada ugu adeegaya, laakiinse adeegeedu uu yahay runtii mid ay abaabulan yihiin, isla markaana ay baahidii bulshada ay u baahneyd si weyn ay u buuxiyeen. Waxa aan kula kulmay dhalinyaradani ugu yaraan dhowr xafladood oo aroosa oo laigu marti qaaday. Waxaan jeclaaday qaabka ay dhadhanka cuntada ay u kariyaan iyo qaabka ay wax u sameeyaan, taasi oo i soo jiidatay. Kadibna waxaan raadiyey dhalinyaradaasi inaan wax ka ogaado fursadda iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi ayaa waxa ay runtii ay u muujiyeen in barnaamijkan ay arkeen muddana ay daraaseynayeen, arkeenna in Soomaalida ku dhaqan magaaladan Mombasa, tusaale ahaan gobolka xeebta, in baahi weyn ay u qabeen inay helaan adeegan oo kale. Horey waxay sheegeen dadku in ay isticmaali jireen cunooyinka dadka ay Soomaalidu Mombasa ay la degan yihiin, sida Carabta oo kale, sida Hindida oo kale, sida Sawaaxiliga magaaladan degan oo kale, cunooyinkooda aroosyada oo biryaan u badan in ay samayn jireen, laakiinse hadda ay bilaabeen iyaguna ay u horseedeen bulshadii, dadkuna ay soo dhaweeyeen oo ay qaabileen qaabka ay wax u karinayaan. Waxay karinayaan qaabab kala duwan, hadday noqon lahayd hilibgeel, hadday noqon lahayd haddii arigii oo si wanaagsan loo solay, haddii ay noqon lahayd caanihii geela, hadday noqon lahayd waxyaabaha ay bulshada Soomaalidu ay u baahan yihiin oo dhaqankoodii ah oo dhaqankii miyiga laga yimida ayay runtii halkan ay ka sameeyeen. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi aan la kulmay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahay Maxamed Cusmaan oo hadda waqti xaadirkan la yaqaano Yes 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 ama Taste and Appetite. Runtii waxaan nahay team oo dhalinyaro ah oo isku xiran. Aan nahay Taste and Appetite, dhadhankii oo aan ahaano appetite-kiina dadka ahaayo. Sababto ay tahay waxaan jeclaysanay anaga maadaama oo dhalinyaro aan nahay, waxaan oo fikrado isku darsanay inaan subino cuntooyinkeena, cuntooyinkii Soomaali oo la kasi jiray, hilib geelkii la tifanayay iyo maxaa la lahaa caanageelkii oo la caawaya, caanageel oo maxaa la lahaa suusac eh iyo caanageel maal ah. Insha Allah waxaan jeclaysanay walaalaheena oo Soomaalida, maadaama ay baahi u qabeen oo Soomaalidan ahaan ya cuntooyinkeena ay rabeen inay cunaan oo heli waayeen, laakiin maadaama anaga oo hadda insha Allah fikrada aan isku darsanay, aan awaawulnay, waxaan jeclaysanay walaalaheena oo Soomaaliyeed oo Mombasa joogo, meel walbo Kenya ay ka joogaan, inay baahida ay ka baxaan. Meel walba joogno anaga Taste and Appetite, Nairobi, Mombasa, Malindi, meel walba ay joogaan. Waa dhalinyaro nahay oo maasha Allah isku xiran ah. Waxaan jeclaysanay dadkeena markino cuntooyinkeena ay jeclaan jireen oo xag ka soo cun jireen meelaha oo Xamar, Soomaali guud ahaan, Kismaayo, Xamar, dhan walbo, Gaarisa, Wajir, maxaa la lahaa, dhan walbo, dhan walbo oo dadkeena degan markino oo dadkeena degan magac ma soo koobi karo. Hadhow waxaa la dhahaa hadda magacaan sheego meeshaas jeclahaas sheegaa la lahaa. Sababta ay tahay annaga haddaan Soomaali nahay meel walbo degan nahay, soo cuntooyinkeenaan jeclaysanay dadkeena markino inay helaan oo hilibgeelkooda, caanageelkooda, bariiska oo maasha Allah dhadhan leh, maxaa la lahaa, dhan walbo, dhan walbo cuntooyinkeena ah, ma fahantay, macal maamulkiisa.
Haddaba daawadayaal, waxaa runtii aad iyo aad dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Mombasa ay u jeclaadeen qaabka ay dhalinyaradan ay wax u kariyaan, isla markaana ay yihiin qaab runtii aad iyo aad ay uga shaqeeyeen, adeegooduna uu yahay mid si wanaagsan ay u jeclaadeen in badan oo ka mid ah bulshada magaaladan Mombasa ku dhaqan.